Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Asarkii aynu sheegnay jidka siraad baa dherarkiisu 3000oo, yacni 3000oo sano uu la eg yahay masaafo ah, wax jira ma aha, ma sugna. Sharaxa qorayaana waa laba sharaxa kale, sharnuubiga iyo ka sheikha markaa musanifka ah. Sheikhu waxau uhi raximah llah: can Abi Bakrin asidiiq, xadiiska 49aad, Abi Bakrin asidiiq waxa uu Bukhaari ka soo wariyey annahu qaala lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, inuu ku yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: callimnii ibar ducaa'an adcuu bihi, duca aan ku ducaysto ibar, ducadaasoo adcuu bihi aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadayda gudaheeda aan ku ducaysto ibar. Qaala, nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: qul, waxaad tidhaahdaa, allaahumma ilaahayow, innii dalamtu nafsii, anigu waxaan dulmiyo ku xadgudbay naftayda, dulman kasiiran, dulmi fara badan baa naftayda dulmiyey, xadgudub fara badan baa naftayda ku xadgudbay. Walaa yakfir adunuuba ilaa ant, dembiyadana ma dhaafo adiga mooyaane cid kale, aduunbaa dembiyada dhaafa. Faghfir lii, ii dembi dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf ii dembi dhaaf, makfiradaasoo min cindika, agtaada ka ahaatay, ilaahayow ii dembi dhaaf. Warxamnii, ii naxariiso, innaka adigu anta alghafuuru, waxaad ahaatay ka dembidhaafka badan ee alraxiimu, naxariista badan baa tahay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim way isku waafaqeen oo labadu waa soo wariyeen. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye Abubakar nabiga sala allahu aleyh wasalam buu weydiistay inuu duco baro, isagoo garanaayo dee ducooyin wanaagsan uu ku ducaysanaayo ayuu haddana nebiga weydiistay. Wuxuu doonayaa duca markaa si mudnaansho badan oo si fiicnaansho badan oo afdal ah inuu ku irshaadiyo, ku hanuuniyo ayuu doonaya. Taasna waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye ruuxa kaa cilmiga badan in la weydiisto marka waxa weeye sida markaa waxa markaa anfaca ku ah ee aad Ilaahay weydiisato in markaa laga dalbo, ama markaa caalimka la weydiiyo ducada markaa ugu fiican ee lagu ducaysanayo, waxyaalaha laga qaadanayo ka mid. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadku si kastay u fadli bataan oo wanaag iyo khayraad ula yimaadaan oo derajo weyn ay gaadhaan oo sidiiqiye ay gaadhaan, mar haddii aynay ambiye ahayn, ciddii nebiyada ka sokaysoo dhammi inaynay dembi ka madhnayn. Ee ruux walba yacni dembi inuu leeyahay, ama shahiid ha noqdo, ama sidiiq ha noqdo, ama marka caabid ha noqdo, yacni mid walba inaanu markaa dembi ka madhnayn baa laga qaadanaya. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inuu Abubakar ku ducaysto allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kasiiran. Marka ictiraaf la qiranaayo dulmi fara badan, weliba markaa dulman keliya laguma dayna, kasiiran baa la raaciyey. Ya marka qofku inaanu dembi ka madhnaanayn ayaa laga qaadanaya. Ta kale, dadka afdalka ah ee fadliga badan lihi shayga yar ee dembigee ka dhaca iyaga la weyn oo wax weyn uga dhigan, ya ay weynaysanayaan. Ruuxa qadarkiisa iyo sharaftiisu hadday hoosayso oo fadligiisu u liito, dembiyada waaweyn ee ka dhaca waxaa laga yaabaa inay la yaraadaan oo is yidhaahdo wax weyn ma aha. Intuu kabaa'ir waaweyn oo muubiqaada sameeyo ayaa waxaa dhici kartaa inuu yidhahdo war waa sahal, wax weyn ma aha. Laakiin cidi hadday fadli badan tahay, inta yar ee ka dhacdaa la weyn oo buuro uga dhigan. Waana tii xadiis sheegaayey qofka muuminka ahi dembigiisu wuxuu uga dhigan yahoo kale sidii buur, ya buurtaasoo uu ka baqaayo inay ku soo dhacdo, saasoo kale uga dhigan yahay. Qofka munaafiqa ahina dembigiisu wuxuu uga dhigan yahay sidii markaa waxa weeye duqsi sankiisa maray oo iska duulay oo kale ayaa dembigiisu uga dhigan yahay, ayaa dembigiisu uga dhigan yahay. Saas aawadeed dadkii fadliga badnaa waxay ahaan jireen dembiga mar ka dhacay inaynay ilaawin. Markaasaa dembi dhaaf weydiisadkana aaday ugu celcelin jireen wakhti aad u fara badan. Sheekh culammadii hore ka mid ah waxaa laga soo naqliyaa inuu yidhi: waxaan tiriyey inta dembi cimrigayga iga dhacday ayaan tiriyey. Hadda ma aha waxa weeye waxa uu tirinayaa saacad gudaheed ama maalin gudaheed ama wiig gudihii ama bil gudaheed ama sanad gudaheed maaha, waa cimrigiisaba. Cimrigayga wixii dembi iga dhacay baan tiriyey buuhi. Markaase waxay noqdeen 45 dembi bay noqdeen.
45 dembi markay noqdeen ayaa dembi kastaba Ilaahay waxaan dembidhaaf ka weydiistay 100,000 oo goor. Hadda 45 ku dhufo 100,000. Mid walba Ilaahay dembidhaafka waxaan ka baryey inuu iga dhaafo 100,000 oo goor baan Ilaahay ka dembidhaaf weydiistay. Haddana waxaan ka baqayaa buu yidhi in laygu ciqaabaan ka baqayaa buu yidhi. Isagoo marka waxa weeye mid walba Ilaahay ka dembidhaaf weydiistay 100,000 oo goor, haddana ma ilaawin, sidii buu dembigii u hor yaallaa. Ila ma oga in laga aqbalay oo loo dhaafay ma oge. Innaguna waxaa laga yaabaa dembi intuu inaga dhaco inaynaan waxbaba Ilaahay dembidhaaf ka weydiisan, ama laba saddex goor intaynu nahaa astakfirullah astakfirullah aynu iska ilownaba kaannahu lam yaqac, sidii waxaan dhicinba inaynu u ilownaa laga yaabaa. Waxyaalaha xadiiska laga qaadanayo waxaa ka mid a in Ilaahay magacyadiisa loogu tawasulo, oo magacyada Ilaahay, magacyada Allah in Ilaahay lagu baryo. Waayo wuxuu ku bilaabay allaahumma ayuu ku bilaabay, waxaanu ku khatimay innaka anta alghafuuru alraxiim. Marka waa min qabiili atawasul biasmaa'i illahi alxusna. Waxaa lagu tawasulayaa, Ilaahay lagu baryayaa magacyada Ilaahay wanaagga badan. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxaa u sugnaatay magacyo wanaag badan ee magacyadaa Ilaahay ku barya. Waa tawasulkii la amray weeye. Waxaa kaloo ku sugan ictiraafka dulmiga la qiranayo ayaa ku sugan, oo ruuxu markaa inuu dembigiisa qirto qudheeda waxay tahay xaalad wanaagsan oo uu Rabbi ugu tawasulaayo, kaannahu camal wanaagsan uu ugu tawasulayo oo kale. Oo ictiraafkani waa camal wanaagsan uu Ilaahay u qiranayo inuu dulmi badan la yimi. Ya waxaa kaloo ku sugan in marka waxaweye dembiyada Allah oo qura inuu dhaafo, cidaan Allah ahaynoo dembiyada dhaaftaa ma jirto. Waa tawxiid. Walaa yakfir adunuuba ila ant. Yacni dembiyada cidaan adiga ahayn Ilaahw ma dhaafto. Ya yacni markaa shakhsi kaa dhaafi karaa dembigaad Ilaahay ka gashay ma jiro. Laa nebi walaa weli walaa malak, nebi kaama dhaafi karo. Intay saxaabadu u yimaadaan Nebi Maxamed may odhan jirin dembigayga naga dhaaf. Ya yacni weli kaama dhaafi karo, malag kaama dhaafi karo. Walaa yakfiru adunuuba ilaa ant. Taasina waa tawxiid weeye. Qolyaha kiristaanka la yidhahdee lumay ee gaalada ah ayaa iyagu waxay qabaan in waxa weeye wadaadadoodu dembiyada inay dhaafaan. Markaasaa intay u yimaadaan bay lacag siiyaan, dabeedna waxay ka goostaan shatigii dembidhaafkay ka goostaan, sukuukul ghufraan, shatiyay bixiyaan, ay u qorayaan qofka dembigaagii waa la dhaafay, lacag baa la siinayaa, shatigaasu u goynaya. Marka khasaa'istuu Ilaahay la gaarka ahaa ayaa iska daa Ciise waxay la siiyeen wadaadadooday la siiyeen, kuwa wadaadada u ah ayay la siiyeenoo ay yidhahdeen dembiyaday dhaafaan, shatigii dembidhaafkay goynayaan. Yacni saasoo kale marka ay yidhahdaan baatil weeye waxaasiyo arrin markaa saxa ma aha. Yacni sharaa'icdii nebiyada lagu soo dejiyey dhammaantood waa isku waafaqsanaayeen taas inay baatil tahay. Oo shareecadii markaa lagu soo dejiyey Ciise miday bannaynaysay ma ahayn, miday bannaynaysay ma ahayn. Waxaa ku sugan ducooyinka aadka markaa u wanaagsan ee Ilaahay laga baryo waxaa ka mida in waxaweye Ilaahay la weydiisto dembi dhaaf la weydiisto. Faghfir lii maghfiratan min cindik waarxamnii, raxmadna in Ilaahay laga baryo. Ya dadka qaarkood ducadoodu waxay isaga badan tahay adduunyo. Hadduu ducaysto wuxuu sida badan ku ducaysanayaa adduunyun buu ku ducaysanaya, wax adduunyo iyo tan kuma jirto. Waxaa Ilaahay laga baryayaa maghfiro iyo raxmad baa laga baryayaa. Ducada ruuxu waa inay aakhiro u badataa. Aakhiro adduunyada waxa wanaagsan ee ku sugan waa Ilaahay waa weydiisan karaa, yacni waana markaa u bannaan tahay inuu markaa weydiisto. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. Yacni way kulminaysaa ifkii iyo aakhiraba. Baryada markaa mu'miniinta la barayo way kulminaysaa, yacni if iyo aakhiraba ducadii ku saabsanayd way kulminaysaa. Marka in aakhire ducada loo badiyo ayaa markaa laga qaadanaya. Makfirada uu Ilaahay ka baryayaa waa makfiro weyn weey, waa la tankiiriyey. Makfiratan waxay ka dhigan tahay makfiratan cadiimatan, makfiro weyn, Ilahu noo dembi dhaaf. Sidaasoo kale ayay markaa ka dhigantahay. Waxaa laga qaadanayaa salaadda gudaheeda in lagu ducaystaa inay mashruuc tahay. Callimnii ducaan adcuu bihi fii salaatii, waa salaadda gudaheedii. Ya weliba waxaa sii fiican Salaadda aakhirkeeda in la ducaysto, siduu nabiguba sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: "Suma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilay." Yacni ha doorto xagga ducada, ha ka doorto ta markaa uu ugu jecel yahaye ugu cajabinta badan. Yacni taas ha doorto, taas ha doorto. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay dulman kabiiran, oo halkaa kasiiran ah baa kabiiran riwaayo kale ku beddelaysa. Muta'akhiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen, culammada muta'akhiriinta bacdi ka midii waxay yidhaahdeen, si lafdigii nebigu uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam aanu midnaba uga tegin, waa inuu labada kulmiyaa oo talfiiq buu ku samaynayaa, isdhexgelin. Oo muxuu odhanayaa? "Allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kasiiran kabiiran walaa yakfiru dunuuba ila ant." Marka labadiiba waa jamcinaya. Ahlucilmiga sidaa yidhi waxaa ka mida alimaamu Nawawi baa ka mid a. Bacdi kaleoo culammada muta'akhiriinta ka mida arrinkaa waa ictiraadeen oo waxay yidhahdeen labada la kulmin maayo oo layskuma darayo. Waxaana ka mida Alxaafid Ibnu Kasiir kitaabkiisa tafsiirka ah, "Walcanhum lacnan kabiira" markuu aayaddaa fasirayo ayuu wuxuu tilmaamayaa laba qiraa'a la akhriyey, kabiiran iyo kasiiran. Markaasuu dabeedna wuxuu odhanayaa lama jamcin karo oo labada layskuma dari karo, ee labada qiraa'o marba mid baa la akhrinaya. Markaasuu dabeedna masalada intuu istidraadu wuxuu odhanayaa adkaaraha soo arooray ee riwaayaadka qaar ku kala yimi ee alfaaddu ay kala duwan tahay talfiiq lagu samayn maayo, oo sidaa qiraa'aadkaba talfiiq aan lagu samaynayn, laysu dhex gelinaynin kasiiran kabiiran, ayaa xadiiskan oo kalena aan la odhanaynin dulman kasiiran kabiiran aan la odhanayn, ee mid ahaan markaa la akhrinaya. Ahlucilmi kaleoo saa sheegayna waa jiraayo, Sheekh Taqiyuddiin Ibnu Taymiya isaguna kutubihiisa qaarkood buu ku sheegay, isagoo si caama uga warramaya oo tilmaamaya adkaaraha si caamaba in la isdhexgeliyo inaynay ahayn hadday riwaayaadku kala duwan yihiin, sida salliyada, sida istiftaaxyada, sida waxa weeye markaa ataxiyaadada, alfaadday la kala ziyaado yihiin in la isku guro oo midba laga soo qaato inuu dabeedna la isdhexgeliyo oo dabeedna markaa siiqo dheer oo markaa aan sinaba ku soo aroorin yacni aan la akhriyo. Ya tan noocaasi waxa weye mid saxa noqon mayso, in la sameeyana ma aha, in la sameeyana ma aha. Abubakrin Asidiiq wuxuu ku caanbaxay kunyadiisuu ku caanbaxay. Aabbihiina waxaa la odhan jiray Abu Quxaafa la odhan jiray, isaguna kunyadiisuu ku caanbaxay. Kunyadu waa Abu Fulaan ama Ummu Fulaan baa kunye la yidhahdaa, taas ayaa la yidhahdaa. Laakiin magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bnu Cuthmaan baa la yidhahdaa. Abubakar Cabdullaahi baa la odhan jiray, aabbihii magaciisana waxaa la odhan jiray Cuthmaan baa la odhan jiray. Xadiiska 50aad, can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma akhbarahu ana rafca asawti, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu markaa uga warramay ana rafca asawti, in codka sare in loo qaado, bidikri, xuska Ilaahay la xusaayo codka sare loogu qaadaa, xiina yansarifu annaasu, goortay dadku ka gadoomaan oo ka baxaan, min almaktuubati, salaadda faralka ay ka baxaan, inay codka dikriga Ilaahay xusayaan sare ugu qaadaan oo sare ula dhawaaqaan, kaana calaa cahdi annabiyi sala allahu alayh wasalam, waxay ahaan jirtay mid jirta wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam way jiri jirtay. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen, Bukhaari lama gaar noqon. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya salaadda marka laga baxo inay saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam dikriga Ilaahay xusayaan inay sare u qaadi jireen. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegaysaa takbiirtay sare u qaadi jireen. Oo waxaan ku garan jiray buu ihi salaaddii in laga baxay takbiirtaanu ku garan jiray. Salaaddii waxaanu ku garan jiray wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam in salaaddii laga baxay takbiirta Allahu akbar ayaanu ku garan jiray. Taasna waxaa laga qaadanayaa inay codka sare u qaadi jireen. Taa macnaheeduna ma aha inay codka isla eegan jireenoo siday dadka qaarkood codka isula eegtaan adkaaraha ama wakhtiyada qaarkood nooc adkaaraha ka mida ay isla eegtaan oo isla hooriyaan oo sawdkii isku beegaan, ta noocaasa inay samayn jireen maaha.
Ee qof waliba markuu halkiisa sare uga qaado oo sare u qaado, hugunkaasaa wuxuu samaynayaa wax isku beegma iyo wax kale markaa baydhaba, wuxuu samaynayaa cod dheer oo hugunuu samaynaya. Yacni codkaa dheer ayaa markaa ka soo baxaya oo codkii markaa laga maqlayo meelihii masjidka u dhowaa laga maqlayo, taas yadaabaa soo baxaysa. Marka waxaa laga qaadanayaa in dikriga sare loo qaada inay mashruuc tahay baa laga qaadanaya. Adkaaraha salaadda ka dambeeya, hadday tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta tahay iyo hadday istikfaarka tahay, in sare loo qaadaa inay markaa sunno tahay ayaa laga qaadanaya. Culamada qaarkood taa waa qaateen oo waxay yidhaahdeen waa in sare loo qaadaa, saasaana sunno ah, waana xukun baaqi ah. Ahlucilmi qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, hadda xukum inoo baaqiya ma aha, xukunkaa waxaa lagu xambaarayaa in la nasakhay baa lagu xambaaraya, waana sida imaamu Shaaficiya ay mareen iyo daa'ifo kaleo culammada ka midi waa siday mareen, oo waxay yidhaahdeen yacni hadda markaa baaqi ma aha, waxaa lagu xambaarayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigii hore uu baraayey oo talqiinta uu laqimayey ayay sare u qaadeen, laakiin markii dambe mid markaa baaqi noqotay ma aha, mid baaqi noqotay ma aha, ee waxay noqonaysaa in hoos loo dhigo. Laakiin litacliim sidii oo kale haddii dadaan garanay ay jiraan inta loo laqimay sare u qaadayaan ilaa intay ka baranayaan, markay bartaan dabadeedna waa inay hoos u dhigaan ayay markaa noqonaysa. Waxay ka daliishadeen bacdi mucaasiriinta ka mida xadiiska sheegaya tasbiixaha sheegaya, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markay saxaabada qaar u yimaadeen, saxaabo fuqara ah, oo ay ku yidhahdeen yaa rasuula Allah, dahaba ahlu duthuuri bilujuur, way la tageen dadkii xoolaha u saaxiibka ahaa ee hantida lahaa ajarradii bay la tageen, waayo sidaan u tukanayno oo u cibaadaysanayno kale u cibaadaysanayaan, waxaynana dheer yihiin xoolahooda marka ay haystaan iyo hantidooda ballaadhan ayaa waxay ka bixiyaan oo sadaqadaystaan bay haystaan, annaguna waxaanu sadaqadaysanno ma haysanno, marka way naga fadli bateen. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaan yacni 33 goor waxaad tidhahdaan subxaana allah, 33 goor waxaad tidhahdaan alxamdu lilah, ila aakhiri alxadiis. Akhiiran markii dambe waxa dhacday qoladii kalena waa ogaatay, qoladii akhniyada ahayd ee hodannada ahayd baa ogaaday marka adkaartii, dabeedna iyaguna waa yidhaahdeen. Markay yidhaahdeen ayaa dee haddana ay ku soo noqdeen, yaa rasuul Allah, qoladii kalena way ogaadeenoo dee saan u odhanayno kale adkaartiina u yidhaahdeen. Dabeed nabigu wuxuu tilmaamay fadli ilaahay inay tahay. Marka mawdicu shaahid waxaynu uga jeednaa ogaalka qoladan markaa waxa weeye markii loo sheegay qoladii kale ay ogaatay, dee hadday tahay marka waxa si caam oo yacni calaniya marka horeba in loo odhanaayo, dee isla markiiba waa ogaan lahaayeen. Marka markay dib ka ogaadeen waxay ku tusinaysaa inay hoos loo odhanayey ayay ku tusinaysaa. Bacdi baa ka daliishaday markaa mucaasiriinta ka mida ayaa markaysaga kala baxay. Calaa kulli xaal culamada le waxa weeye waa in la rafciyaa, waa Ibnu Baaz iyo culamada marka waxa weyan yani kale ee marka waxa weeye saasay marka u badan yihiin, khaas ahaan marka culamada marka Xanaabiladu waxay u badan yihiin la rafcinayo ayay u badan yihiin. Sheekh Albani isagu wuxuu ku nuxnuxsanayaa kutubihiisa qaarkood saxiixada in waxa weeye sida Shaafici marka uu maray inay markaa sawaab ka tahay, oo in markaa hoos loo dhigayo, hoos loo akhrinayo, oo ay ahayd wakhti markaa mucayana in sare loo qaaday, laakiin in la joogteeyey ma aho mar walba sidii sare loogu qaadi jiray sidaa inaynay ahayn ayuu maraya. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah Ibnu Cabbaas maadaama da'diisu ay yarayd oo aanu qaangaadh ahayn wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo inan yar u ahaa, wakhtiyada qaarkood jamacu inuu dhaafi jiray, wakhtiyada qaarkood inuu jamacu dhaafi jiray ayaa markaa laga qaadanaya. Waxyaalaha markaa lagala baxayo ayay markaa ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dikrigan goorta la odhanaya waa marka faralka laga baxo inay tahay, oo wakhtiyada markaa laga baxo sunnayaasha in la yidhahdo sidii oo kale loo tasbiixsanayaa oo adkaartii salaadda dabadeeda la odhan jiroo kalea la odhanayaa, taasi mid sunnada ku soo aroortay ma aha. Xadiiska 51aad, can Cabdillaahi bni Cumara yaquul.
Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Cabdullaahi bni Cumar xaaluu odhanaayo: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam xaaluu odhanayo ayaan maqlay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kullukum dhammaantiin raacin waxbaa ilaalinaysaan, wa kullukum dhammaantiinna mas'uulun waa la weydiinayaa can raciyatihi, cidda uu ilaalinayay baa la su'aalayaa, xaqeedii ma ka soo baxay mise kama soo bixin. Alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih. Imaamka muslimiinta u mas'uulka ah ee khaliifada ah raacin weeye, waa mid markaa ilaalinaya oo raacaya weeye, waa raciyadda uu ka mas'uulka yahay. Wa mas'uulun waa la weydiinaya can raciyatihi, yacni dadka uu mas'uulka ka yahay ilaalinayana waa la su'aalayaa, xaqoodii ma ka soo baxay mise kama soo bixin. Marka imaamka khaliifadii caamkaa laga tilmaamayo. Waxay kaloo bacdi soo gudageliyeen imaamka salaadda laftiisa inuu isaga qudhiisa mas'uuliyada saarantao raacin uu yahay, wa mas'uulun can raciyatihi isaguna noqonaayo xadiiska uu soo gudagelayo. Waalrajulu ninkuna raacin waa raacaya, waa ilaalinaya fii ahlihi ehelkiisa, wa mas'uulun can raciyatihi waa la weydiinaya, la su'aalayaa raciyadiisa iyo cidda uu ka mas'uulka yahay. Waalmar'atu gabadhuna raaciyatun way ilaalinaysaa, way raacaysaa fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa ayay markaa dhowraysaa oo ilaalinaysaa oo raacaysaa. Wa mas'uulatun waa la weydiinayaa can raciyatiha, cidda ay mas'uulka ka tahay, yacni markaa hadday hanti tahay, hadday marka waxa weeye ubad tahay iyo hadday markaa hanti tahay, mid walba waa la su'aalaya. Ashyaada kalena waa soo gelaysaa, nafteeda lafteeda inay markaa xafido oo dhowrto waa soo gelaysa. Waalkhaadimu ka markaa khaadimkee shaqaalaha ahi raacin waa ilaalinayaa fii maali sayidi, sayidkiisu xoolaha uu leeyahay, kaa u sayidka ah ee xoolaha uu leeyahay waa ilaalinaya. Khaadimkii mar wuxuu noqon karaa mid markaa addoon ah, waxaanu noqon karaa midaan addoon ahayn oo shaqaala ah buu noqon karaa. Marka kii addoonkaa laftiisu dee khaadim waayaho waa soo geliyey. Addoonkaa khaadimka ahi wuxuu ilaalinayaa xoolaha sayidkiisu leeyahay ayuu ilaalinaya. Wa mas'uulun waa la weydiinayaa can raciyatihi, cidda uu mas'uulka ka yahay, waxa uu mas'uulka ka yahayna waa la su'aalayaa, inuu oofiyey oo xaqoodii ka soo baxay iyo inuu dayacay waa la su'aalaya. Qaala wuxuu yidhi raawigii ka soo warinayey Cabdullaahi bni Cumar, waxasibtu an qad qaala, waxaan u malaynayaa weliba inuu yidhi, ay annahu qad qaala, waalrajulu ninku raacin waa ilaalinayaa, waa raacayaa fii maali abiih, wuxuu markaa ilaalinayaa xoolaha aabbihii. Wa mas'uulun waa la weydiinayaa can raciyatihi, raciyadiisa ayaa la weydiinaya, cidda uu mas'uulka ka yahay, waxa uu mas'uulka ka yahay ayaa la weydiinaya. Wa kullukum dhammaantiin raacin waa ilaalinaysaan oo waa raacaysaan, wa mas'uulun waa laydin weydiinaya can raciyatihi, raciyadiisa iyo cidda uu ka mas'uulka yahay ayaa la su'aalaya. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim way isku waafaqeen oo Bukhaari lama gaar noqon, ee Muslimna waa la soo wariyey. Xadiiskan waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mida cid kastoo mas'uuliyad haysa intay doontaba ha la ekaatee, mid caama iyo mid khaasa kay doontaba ha noqotee, in laga rabo xaqaas inuu markaa ilaaliyo oofiyo laga rabo. Waayo waa ammaano, ammaanada inaan u dayicina ilaaliyaa laga rabaa. Qof kastana mas'uuliyad baa saaran, ciddaa uu ka mas'uul ka yahay iyo waxa uu ka mas'uul ka yahay waa inuu dhowraa oo u ilaaliyaa oo sida aslaxa u ah kula dadaalaa, sida aslaxa u ah kula dadaala. Hadday u tahay madaxa ugu sarreeya hadday tahay iyo hadday manjaha ugu hooseeya tahay, mid walba waxaa laga rabaa xilkiisa inuu ka soo baxo, ilaaliyana ayaa laga rabaa. Looma jeedo oo keliya adduunyadaa la weydiinaya, waana dhici karta adduunyada in la su'aalo, laakiin waxaa laga tilmaamayaa aakhiro ayaa la weydiinayaayo Ilaahay baa kala xisaabtamaya ayaa laga tilmaamaya. Marka hadduu xaqaa ka soo baxay thawaab wanaagsan buu ku helayaa, Ilaahay dartiina u sameeyey. Haddii xaqaa u dayacay oo aanu ka soo bixinna wuxuu ku mutaysanayaa cuquubuu ku mutaysanaya. Yacnii ilaalinta mas'uuliyadda la ilaalinayaana waxay u qaybsantaa yacni qayb sunna ah iyo qayb waajibay u qaybsantaa. Qaybta laysku ciqaabaya qaybta waajibkay u dhacaysa, Laakiin markaa inta sunnadaee ziyaadada ay ruuxu la yimaade ee kamaalka sii noqonaysa, waxa weeye thawaab iyo ajar buu ku helaya hadduu la yimaado, haddaanu la imanna dembi kuma qabo. Waxaa markaa si caama nebigu u sheegay marka hore calayhi asalaatu wasalaam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Yacnii ruux markaa ka baxsani ma jiro, mid kastaaba waxa weeye waa ilaaliye. Ya waxbaa loo diray inuu ilaaliyo dhowro, waxaana waa lagala xisaabtamayaa, waa la su'aalay, Ilaahay agtiisaa lagala xisaabtamaya. Markaasaa dabeedna waxa weeye wax laga sii sheegay. Marka waa ijmaalun uma tafsiilun. Markii hore waa la cammimay, dabadeedna rucaadda qaar ka mida la tilmaamo, dadka mas'uuliyaadkaa haya ayaa laynoo tusaaleeyey. Waa min baabi tamhiili laa min baabi alxasri, waa baab tusaalayn ah ee in lagu koobaayo ma. Ee cumuumkaa hore waxa weeye sidiisuu yahay. Waxaa laynoo sheegay imaamku waa raaci, waa ilaaliye, xil buu leeyahay, mas'uuliyad buu leeyahay, inuu islaaxa kula dadaalo, inuu cadaaladda kula dadaalo, inuu cid kastaba xaqeeda siiyo, inuu cid walba xaqeeda mariyo, inuu markaa yacni waajibkiisa ka soo baxo. Imaamka waajibkiisu waa maxay? Waajibkiisu waxa weeyaan yacni xagga diinta iyo xagga adduunyada mid walba xil baa ka saaran. Ya yacni diinka inuu ilaaliyo, umuuraha adduunyadana maamulkooda sida aslaxa inuu kula dadaalo. Marka hore imaamada maxaa loo dhigay? Waa lixifdi ddiin wa liislaaxi amri dunya ama wa lisiyaasati amri dunya. Waa inuu diinta dhowro, ilaasho, mar labaadkana maamulka umuuraha adduunyana inuu hagaajiyo. Labadaa qodob baa loo dhigay. Diinta ilaalinteedii waxaa soo gelaya xuduuddii in la oogaa soo gelaysa. Ciddii macaasi iyo dembiye aan xad lahayn la timina tacsiiradii inuu sameeyo ayaa soo gelaysa. Munkarkii inuu reebo, munkaraadka baabi'iyo xasaba taaqatii intuu kari karo, macruufka iyo wanaagga faro, macruufka iyo wanaagga inuu faro waxay ka mid tahay mas'uuliyaadkiisi. Ruuxa gaalooba in markaa la dilo, man baddala diinahu faqtuluuh, waxay ka mid tahay mas'uuliyaddiisi ayay ka mid tahay. Xuduuddii kale in la oogaa saas si la eg waxay ka mid tahay mas'uuliyaddiisi. Ya dadka diintii in loogu yeedho, lasii nashriyo diinta, wanaaggana dadka la faro, xumaanta laga reebo, hadday tahay salaadda, hadday tahay zakada, hadday tahay soonka, hadday tahay xajka, hadday tahay khayraadka kale iyo waajibaadka kale dhammaan. Xataa gaalada markaa waxaa loo gudbiyo islaamnimadii iyo islaamnimadii loogu yeedho oo gaaladii markaa lala jihaado. Kullu daalika waxay soo gelaysaa xifdu diin, diintii la ilaalinayay soo gelaysa. Xisba inuu yeelo iyo wixii la mida, iyo cid waxa weeye markaa yani macruufkii amraysa, wanaaggiina reebaysa, oo marka waxa weye mutaabaca ku samaynaysa, cidda marka waxa weye munkaraadka muujisanaysa. Kullu daalika waxay ka mid tahay mas'uuliyaadka yani uu leeyahay ee xifdudiinka ka soo baxay. Waxaa soo gelaya xagga marka waxa weye maamulka adduunyada sida aslaxa inuu ku dadaalo. Yacni marka la odhanaayo imaamka ama xaakimku, lafdigii la doonaha laga cabiro, khaliifaha laga cabiro ama imaam ha laga cabiro ama boqor ha laga cabiro, melik ama madaxweyne ha laga cabiro, eraygii la doonaba ha laga cabire, xilka guud ee ummadda ruuxa hayaa waxaa soo gelaysa umuuraha adduunyadana dadka inuu u hagaajiyo sida aslaxa kula dadaalo. Siduu doono iskama yeeli karo, hadday hantida dadka tahay iyo hadday markaa waxa weeye go'aammada kale u qaadanaya tahay. Waa inuu markaa sida aslaxa kula dadaalaa, sida aslaxa waa inuu kula dadaalaa. Ashyaada la yidhaahdo imaamka u door leh, ashyaada sidaa la yidhaahdo ikhtiyaarkaa siduu doono iskama dooran karo. Waxaa waajiba inuu markaa waxa weeye sida aslaxa ah ee maslaxada badan inuu doortaa waajib ku ah. Hadduu khilaafkeeda doorto waa ku dambaabaya. Sida aslaxa haddaanu dooran ee uu markaa si laga markaa maslaxo badan yahay uu doorto, wuxuu noqonayaa in mid ku dambaabayuu noqonaya. Waxay ku dhisan tahay Sidii Ilaahay uu yidhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonka ha u dhowaanina ama agoonta xoolahooda ha u dhowaanina, siba siday ka wanaagga badantahay mooye si kale ha ugu dhowaanina. Mas-uuliyaddu saasoo kalay tahay. Ya oo siba siday ka wanaagga badan tahay ayaa waajib ku ah. Siba siday ka wanaagga badan tahay waajib ku ah. Iminka ruuxa xoolaha agoonka ka mas-uulka ahi haddii waxa weeye si markaa saalixoo xooluhu ku hagaagayaan uu yeelo, laakiin si kale aslax ka ahayd oo ka fiicnayd oo agoonka uga maslaxo badnayd, waa dembaabaya. Hadda xoolihii kama khasaaroobin, laba tijaaruu labadaba u gelin kari lahaa xoolaha agoonta. Waxay dadkeennu yaqaaniin maba ahaba. Ya xoolaha agoonka ka mas-uulka ahi waxaa laga yaabaa siduu sidaa ugu hayo ee uga masruufayo dee inay dhammaadaan. Ee xoolahan u rogrogo markaysa waxaan xoolihii markaa ha u tarmaanoo ha u siyaadaanoo yacni markaa tijaare iyo wax la mida ha ugu kobcaan oo siyaada ha ugu soo baxdo oo siyaadadii ka masruuf asalkiina u hay, ma yaqaanin. Ya waxay culammadu tilmaamayaan maadaama axsan Ilaahay yidhi axsan, walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, sida wanaagga badan mooyaane si kale ha ugu dhowaanina. Si laga wanaag badan yahay oo laga maslaxo badan yahay hadduu yeelo, walow yaynay kuba khasaarin xoolihiibe, inuu dembaabayo. Ya'sam waa dembaabaya. Waayo waxaa kale jira xasan iyo axsan. Xasan waa maxay? Waa si wanaagsan. Axsanna waa maxay? Waa sida ugu wanaagga badan. Aayaddana Ilaahay muxuu ku yidhi? Ma axsan mise xasan? Axsan buu ku yidhi, walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Ya yacni lama odhan si wanaagsan xoolaha agoonta ugu dhowaada, ee sida ugu wanaagga badan baa layidhi. Saas aawadeed hadduu laba tijaaro labadaba helayo oo uu agoonku ka macaashayo, uu xoolihiisa mid walba waa ku macaashaya, midna khasaare la fili maayo, mid walbana macaash buu ka helayaa, laakiin mid baa macaash badan, midna macaashkiisu waa ka yar yahay kaas, khasaarena looga baqi maayo. Sida macaashka badan haddaanu u gelin ee sida labaadee uu ka macaashayo laakiin laga macaashka badan yahay uu geliyo, khataruu taa uga baqayna aynay jirin. Ya'sam waa dembaabayaa, waayo axsankii ma yeelin, axsankii sidii wanaagga badnayd buu ka baaqda. Waajibkuna sida wanaagga badan bay ahayd. Cumar bnu Khataab wuxuu yidhi, yacni umuuraha muslimiinta iyo maalka muslimiinta naftayda waxaa ka dejinayaa meesha xoolaha agoontu joogaan oo kale. Ya saas aawadeed culammadu waxay ka qaateen sida markaa waxa weeye imaamku inuu u maamulo ay tahay, waa sidaa laga rabo xoolaha agoonka in loo maamulo oo kale, sidaa laga rabo ayaa madaxda laga rabaa xoolaha muslimiinta inay u maamulaan. Waxaa la yidhahda waxaasay u door leeyihiin. Ya laysa takhyiiru takhyiira shahwa, yacani waxaa jira laba markaa doorashaa jirta. Sharcigu waxa uu yidhaahdo waxa waa la kala dooransiinayaa qofka. Mid waxaa la yidhahdaa waa takhyiiru shahwa, waa doorasho jacaylkiisa ku saabsan oo siduu isagu jeclaaduu dooranayaa, dembina kuma qabo. Nooca labaadoo sharciga ku sugan waxaa la yidhahdaa waa takhyiiru maslaxa, sida aslaxa buu dooranaya, yalzamu fiihi alijtihaad, waxaa ka waajiba in laga ijtihaadaa waajiba. Hadda maaragta iminka ilmaha yar ee markaa waxa weeye xoogaa markaa mumayiska ah, waxbuu kala gartay oo kala soocay, hooyadii iyo aabbihii hadday kala tagaan, waaba 7 jir masalan. Xadiis baa wuxuu sheegayaa in la kala dooransiinayo aabbihii iyo hooyadii. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray ilmaha yar markaanu aad u yarayn, wuxuu odhan jiray aabbahaana waa kaa, hooyadaana waa taa, mid dooro. Ku doorto ayaa lagu dari jiray. Xadiis baa saa ku soo arooray. Takhyiirkaasoo kale waxaa la leeyahay waa takhyiiru shahwa, waayo dheefta naftiisa ayuu u dooranayaa, xaq kale wax ku tacalluqa maaha. Marka ruux kastoo wax la dooransiiyey sharcan oo dheefta naftiisa u kala dooranaya, takhyiiruhu takhyiiru shahwa, doorashadiisu waa doorasho markaa waxa yani ku dhisan Doonitaankiis siduu doonuu dooran karaa, siduu doortana dembi kuma qabo. Waa daabitku wuxuu yahay haddii xaqa naftiisa doorashadaasi ku saabsan tahay. Marka leey waa la kala dooransiinaya, takhyiirkaasi waa takhyiiru shahwa. Haddii waxa loo kala dooransiinaya ay tahay lixaqi alghayr, xaq cid kale leedahay daraaddii haddii loo dooransiinayana, takhyiirku waa takhyiiru maslaxa. Waxaa loo dooransiinayaa maslaxada daraaddeed. Sida aslaxa inuu doortaa waajib ku aho, ijtihaad baa waajib ah. Khilaaf al aslax hadduu doorto waa ku dembaabayaa. Daabidka marka hore culammada ay u dhigaan saas yadaa weeye. Daabidka culammada ay u dhigaan saas weeye. Marka xil weyn ayaa saaran marka cidda madaxda ah. Marka umuurahaasi waxay soo gudagelayaan waxyaalaha la su'aalayo ayay soo gudagelayaan. Cadaaladdii inuu sameeyo, cadligii ku dadaalo, jawrka iska ilaaliyo, yacni waxa weeye dadkana wanaagga kula dadaalo. Maamulka xataa adduunyada markuu maamulaayo siba siday ka wanaagga badan tahay ee sharciguna ogol yahay uu la yimaado, waxay ka mid tahay waajibkiisay ka mid tahay, waajibkiisa ayay ka mid tahay. Imaamka salaadda laftiisa waxaa saaran marka waxaweyan yani xil baa saaran, waa inuu isaguna markaa ku dadaalaa yacni awqaadda iyo marka waxa weeye yani markaa wakhtiga salaadda uu gelayo iyo sida markaa salaadda uu u samaynaayo. Waa inuu markaa salaaddii dee wuxuu ilaaliyaa, salaad wanaagsan dadkii tujiyaa, ya salaad wanaagsan uu tujiyaa oo salaaddii u dhowraa, oo aanu marka waxa weeye dheerar aada oo aynay dee yani marka aynay xamilayn dadka qaarkood waa inaanu ka yeelin. Mid waxa weeye uu qubqublaynayo oo salaaddii uu dayacayo waxyaalo ka mida waajibaadkeediina inuu sameeyo ma aha. Waa inuu salaaddii waxa weeye markaa la yimaadaa arkaanteedii iyo waajibaadkeedii la yimaadaa, yacni ku dadaalaa. Dadka qaarkood waxaa dhici karta marka dee inay qubqubleeyaan markay salaadda tujinayaan oo dee aan laba gaari karinba marka waxa weye inuu tukanayo. Ya waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye markaa intuu waxa weeye wax dudubiyo dee inaan laba soo gaadhin baa dhici karta, oo waxa weeye dadkii marka waxawan yani ay ku dhibaatoonayaan. Waqtadi biadcafihim, yacni salaaddii qiraa'ada waa inuu si dee kala saaran u akhriyaa, waa inuu salaaddii tuma'niinada ilaaliyaa, waa inuu waxa weeye markaa dadka carabka culus si ay waxa weeye dee caadiya u akhrin karaan si dhexdhexaada waa inuu salaaddii u tujiyaa. Ya inuu marka waxa weeye hadduu carab fudud yahay intuu isagu ka gaadhsiiyo dee waa inaanu markaysaa cararin, waa in marka waxa si markaa dadku ay la wada xidhiiri karaan uu noqotaa oo si wasata uu markaa u tujiyaa, yani si wasata u tujiyaa. Mu'adinka laftiisa xuquuqdiisa waxaa ka mid ah waxyaalaha mas'uuliyadda saaran, yacni inuu awqaadda ilaaliyo. Wakhtigii inuu soo galay mu'adinkay sii saaranta, oo salaaddii wakhtigii ka hor waa inaanu addimin. Magaalada waxa dhacda dadka qaarkood inay adaankii ka hor dhacaan. Halkanoo keliyana maahae, meelo badan bay ka dhacdaa. Awqaaddii salaadda waxaa dhici karta inaan wakhtigii aan soo gelin la addimo. Ilaa la sheegay wakhtiyada qaarkood, ramadaanada qaarkood, inay dhacday galbaha qaarkood in la addimay iyadoo qoraxdii soo jeedo oo magaalada dacalladeeda laga arkayo. Ya magaaladana masaaxadeeda waa koobantoo dee markaa masaafo badan maaha, waa dee dhulka markaa waxa waaweyn dee markaa yacni waxa weeye boqolaalka kilomitira ama 100-ka kilomitira ama wax la mida ma aha, waa meel marka waxa kooban. Haddana maca daalik iyadoo marka waxa weeye qoraxdii soo jeedo oo meelaha qaar magaalada laga arkaya baa la yidhi, ayaa markaa dadka qaarkood ay addimayaan. Iminkadan aynu joogno waxaa dhacda markaysaga mu'adiniinta qaarkood salaadda duhur waxay addimaan iyadaan wakhtiga soo gelin, salaadda subax waxay addimaan iyadaan wakhtiga soo gelin. Wakhtigu waa isbeddelayaa, waa inu qofku la socdaa, waa inu la socdaa. Waxyaalaha tawqiidada waa in la hubiyaa inay xaqiiqada waafaqeen iyo in kale. Oo tawqiidku dee wuu qaldamaa, ila waa wax ku saabsan marka waxa weeye qiyaas ku saabsan iyo xisaab ku saabsan. Yacani waxa weeye tawqiidaduna waa kala duwan yihiin. Marka tawqiidku inuu markaa sax yahay iyo in kale waa in la hubiyaa. Waxyaalaha lagu hubin karana waxay tahay goortay qoraxdu soo baxday inuu waafaqo wakhti shuruuq, wakhtimaa u qoran, wakhtigay dhacaysana goormaa u qoran, in markaa la tijaabiyo la eego. Ya hadday labadaasi saxmaan waxa u dhexeeyaana sax bay noqonayaan. Haddii laakiin labadaasi ay qaldamaan oo ay saxmi waayaan, Dee waxay noqonaysaa marka waxa kalena inaynay saxmayn bay noqonaysaa. Marka awqaadda waa in la hubiyaa. Hadda waxa weeye salaadda duhur mu'adiniinta qaarkood waxay ka hor dhacaan 5 daqiiqo ama wax ka badan. Waxaa laga yaabaa qaarkood 10 daqiiqo wax ku dhow inay ka horraan dhacaan. Haddaad xagga qorraxda eegto harhkiina, harhkii aan weli wareegin ayaa marka waxa weeye marka ay addimayaan. Oo laga yaabo masjidka marka waxa weeye xagga qorrax ka soo baxa geesta xigtaa weli bacadkii toos u hayo. Xagga qorrax dhaca geesta xigtana hadduu labada geesoodba ka bannaan yahay, weli harhkii markaa sidii ugu sugan yahay gidaarka. Geesta kale ee qorrax markaa ka soo baxa xigtana weli markaa wax hadha aanu samaynboo bacadkii toos u haysto. Haddaad taa aragto maxaad garan? Waxaad garanaysaa marka waxaweye zawaalkii weli inaanu dhicin. Ya xilligii duhur ma soo gelin. Ya marka waxa weeye waa in markaa la hubiyaa, hadday tahay jumcayaasha iyo hadday tahay duhurka iyo hadday tahay waxa weeye salaadda subax, wakhtigu inuu soo galay. Salaadda subax mu'adiniinta qaarkood halkii horey ka hayaan, ama hadday wax soo dhaqaaqeen wax nafle ma soo dhaqaaqin. Qaar baa laga yaabaa 15 daqiiqo ka hor ama 10 daqiiqo ka hor wakhtigii salaadda ay soo gelaysay inay ka horreeyaan. Maxay ka dhigan tahay markaa? Waxay ka dhigan tahay salaaddaa lama addimin. Ilaa wakhtigii aan soo gelin hadduu mu'adinku addimo, macnaheedu waxay noqonaysaa adaankaasi ma asixin, waayo xilligii salaadda ma dhicin. Qabla waqti asalaa baa la addimay. Saas aawadeed waxay ka dhigan tahay kaannahu lam yaqac. Salaaddii haddii sidaa lagu tukado waxay ka dhigan tahay adaan la'aan baa lagu tukaday. Waxaa kaloo soo gelaysaa mu'adinku hadduu adaanka lacag ku qaadanayey, waxay noqonaysaa wadiifadiisii waa dayacay. Ya lacagta uu ku qaadanayeyna waxay noqonaysaa miduu marka waxa weeye ku dambaabaayo, maadaama xilkii iyo wadiifadii loo diray aanu la iman, oo salaadihii qaarkood dee xilligii ka horba adaankiisu u dhacay. Yacni waxa weeye waxay noqonaysaa dee in markaa dembi uga yimaado. Marka waxa weeye taasna waa waxay soo gelaysaa cumuumka xadiiska, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Ninku wuxuu markaa ilaalinayaa uu mas'uul ka yahay ehelkiisa, oo uu ilaalinaya oo islaaxinaya, islaaxooda ku dadaalaya, raciyadiisana waa la weydiinaya. Ehelkiisa waxaa soo gelaya zawjadiisii, xaaskiisii baa soo gelaya, ooridiisii baa soo gelaysa, haweenaydii uu qabay. Waxaa soo gelaya ubadkiisii ayaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya addoon hadduu leeyahay, addoommadu waa soo gelayaan, ehelkiisay ka mid yihiin. Kullu dalika waa soo gelayaan. Yacni xaqooda inuu ilaaliyo waa laga rabaa. Zawjadii xuquuq bay ka rabtaa. Xuquuqdaasi waxay u qaybsantahay xuquuq jasadi ah oo jidhkiisa ku saabsan oo xaqeeda markaa firaashka inuu guto. Waxaa markaa ka mid ah xaq marka waxa weeye isaguna maaddi ah oo markaysaga ku saabsan maalkiisa, hadday tahay meherka iyo masruufka iyo yacni waxyaalaha la midka ah. Waxaa ka mida yacni markaa xagga diinkooda inuu ilaaliyo oo uu khayrka amro, salaadda amro, wa amur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Yacni ehelkaaga waxaad amartaa salaadda kuna sabir. Inuu wanaagga kale amro, xijaab la'aan inaynay ku soo bixin, xijaabkooda inay dhowraan oo ilaaliyaan, cibaadaadkooda inay ilaaliyaan. Inuu baro marka waxa weye diinta waxaynay ka garanayn inuu baro, oo hadday tahaaradii tahay, hadday salaaddii tahay, hadday markaa salaadda gudaheeda yani waxa la akhrinayo tahay, faatixada iyo atixiyaadka iyo inuu marka waxa baro, arkaanta salaadda baro, sida loo tukanaayo baro, salaaddii uu amro. Yani waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa waxa saaran ayay ka mid tahay. Shay munkara hadduu ku arko inuu munkarka ka reebo, aanu munkarka u dayn, iyagoo munkarkii la imanaya aanu u dhaafina u dayn, ee munkarkii uu ka reebo u diido, yacni khayrkii iyo wanaaggii uu amro. Yacni waxay ka mid tahay xilalka saaran bay ka mid tahay, xilalka saaran ayay markaa ka mid tahay. Waxaa ka mida yani waxa weeye mucaasharo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo, dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Yani marka waxa mucaamalo wanaagsan inuu markaa la mucaamaloodo oo kula dhaqmo, hadday akhlaaqda tahay, hadday dhaqanka tahay, iyo hadday markaa wanaagga tahay, weji furaanta, yacni samafalka uu samafalaayo, hagaajinayo. Kullu daalika waxay soo gelayaan waxyaalaha marka waxa weeye saaran bay markaa soo gelayaan ee ninka laga rabo.
Xagga ubadka waxaa laga rabaa inuu iyagana tarbiyeeyo oo uu wax baro oo diintoodii uu baro oo uu islaaxoodii ku dadaalo, akhlaaqdooda inuu hagaajiyo ku dadaalo, tarbiye wanaagsan uu siiyo ku dadaalo, salaadda inuu amro ku dadaalo, yacni wanaaggii u horseedo, wanaaggaana ku barbaariyo. Ya muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin. Da'da yaryar yihiin markay 7 jir gaadhaan inuu salaaddii amro, markay 10 jir gaadhaanna hadday tukan waayaan inuu ku garaaco. Garaaca uu garaacayaana maaha garaac bararinaya maaha, ama jidhka jeexaya maaha, waa darban hayra mubarix, waa garaac aan markaa waxba bararinayn. Ya yacni taas weeyi. Marka taasna waxa weeye amarka uu amrayo waa inuu ku celceliyaa oo mar walba amraa. Maaha waan amro amro dabeedna markaa ma yeelin, dabeedna iska daynaya maaha. Wastabir calayha, ku sabir. Sabirku wuxuu tilmaamayaa dee shaygii adaygii baa ku jira. Ya salaaddii waa soo noqnoqonaysaa, mar walbana inuu markaa amraa la rabaa. Markaa saasaa loo yidhi, markaa ku sabir markaa loo yidhi, sida aayaddu tilmaamaysa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Haweenaydii iyadana waxay markaa raaci ka tahay oo ilaalinaysaa, mas'uul ka tahay guriga ninkeeda, waxaana la su'aalayaa raciyadeeda. Hadday tahay yacni markaa ilaalinta guriga ay ilaalinayso, ciduu karaahiyeysanaya inay guriga u soo dayn, yacni maalkiisa inay u dhowrayso, nafteeda inay u ilaalinayso, oo waxa weeye markaa zine iyo xumaan iyo wax la mida dee waa inay markaa ka ilaalisaa. Yacni waxay ka mid tahay yacni waxyaalaha waajibka ku ah bay ka mid tahay. Sideedana mar walba waajib bay ku tahay gabadha, ama nin ha lahaato ama nin aynan lahaan, mid walba waajib bay ku tahay inay waxa weeye markaa nafteeda dhowrto oo zinada iyo xumaanta iyo fawaaxishta ay ka dhowrto, yacni waxa weye iska ilaaliso, yacni khalwada ragga ay la khalwoonayso oo yacni keligood nin ajnabi ah ee meel ay kula gaar noqonayso, yacni ikhtilaadka ay ragga dhex gelayso, xijaabkeedii inay ka tagto, ashyaadaasoo dhami waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa yacni loo diidaya ka mid tahay, ashyaa aan loo oggolayn ay ku dambaabayso marka weeye. Marka maalkiisana inay u ilaalisaa ayaa la rabaa, gurigiisa inay u dhowrto ayaa la rabaa. Waxyaalahaasoo dhammi waxa weye waa soo gelayaan. Yada lafteeduna waa in dhaqan wanaagsan ay kula dhaqantaa, marka waxa ninka laftiisa ay marka waxa kula dhaqantaa. Marka taas iyadana marka weeye. Marka raciyadeeda waa la su'aalaya. Ubadkii marka lagaga tago laftooda waa inay markaa ilaalisaa oo dhowrtaa oo islaaxisaa oo ubadkii ay kula dadaashaa wanaagga, yacni marka waxawan cuntadooda iyo tarbiyadooda, yacni marka waxa iyaduna waa inay kusii dadaashaa. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha soo gelaya mas'uuliyaddeeda, waxaa soo gudagelaya ayay marka ka mid tahay. Waalkhaadimu raacin fii maali sayidi, yacni khaadimku wuxuu markaa ilaalinayaa xoolaha markaa sayidkiis ayuu markaa raaci ka yahay, waana la weydiinayaa raciyadiis. Waxaa la mida khaasinkii, kii waxa weeye isaguna khasnadda markaa furaheeda hayey oo khasnajiga ahaa, ka khasnajiga ah dee xoolaha uu mas'uulka ka yahay inuu dhowraa laga rabaa. Khaadimkuna saas si la eego xoolaha loo dhiibay iyo hantida loo dhiibay isaguna inuu ilaaliyo ayaa laga rabaa, inuu ilaaliyo ayaa laga rabaa, waana la su'aalayaa. Taas weeye. Ninka waxaa la su'aalayaa xoolaha aabbihii, oo haddii xoolihii isagu u dhiibay mas'uul buu ka yahay, waa la su'aalayaa, waa inuu ilaaliyo dhowro, siduu doono waa inaanu ugu takrifalin, wuxuu doono aanu ka cunin. Waxan waa mas'uuliyad. Marka waxa weeye wixii markaa sidii loogu talagalay waa inuu marka waxa u maamulaa, waa inuu u hayaa. Siduu xoole uu leeyahoo kale waa inaanu ugu takrifalin, sidii xoole uu isagu leeyahoo kale waa inaanu ugu takrifalin, waa inuu dhowraayo ilaaliyaa, wixii loo xadidayna yacni marka uu ku bixiyaa. Marka haddii uun sidaa aanu yeelin isagana waa la weydiinayaa, raciyadiisa iyo waxa uu ka mas'uul ka yahay ayaa la weydiinaya, inuu khiyaamo ku sameeyey, inaanu ku samayn, inuu dayacay, yani waxa weeye inuu daadaadiyey, yani waxa weeye umuurahaasoo dhammi waa soo gudagelayaan. Marka nebigu haddana wuxuu ku soo khatimay calayhi asalaatu wasalaam, wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Waa tawkiid lasii adkaynaayo, waayo cumuumka waa lagu bilaabay waana lagu khatimay, labada mid walba waa jirtaa, maadaama laguna bilaabay laguna khatimay.
Waxay faa'iidaynaysaa adkayn arrinkaa la adkaynayo ayay faa'iidaynaysaa. Xadiiska 52, can Anasin yaquul, Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Anas inuu markaa yidhi, mudaaric buu cabbiray, wuxuuse u jeedaa maadi. Kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaan jiray, ida ishtadda albardu, markuu qabowgu darnaado oo wakhtigu qabow yahay, bakkara bisalaa, salaadda waa dedejin jiroo wakhtiga ugu horreeya ayuu tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xilligu hadduu qabow yahay goor horuu tujin jiray dadka oo awala alwaqti ah. Wa ida ishtadda alxarru, markuu kulku darnaadana, abrada waa qaboojin jiray bisalaati, salaadda ayuu qaboojin jiray oo waa u kaadin jiray ilaa intay markaa waxa weeye kulka darani uu markaa nuqsaamayo oo yaraanayo. Yacni aljumuca, raawiga Anas ka warinayaa wuxuu yidhi wuxuu u jeedaa salaadda jimce ayuu u jeedaa. Waxaana laga soo wariyaa Abu Hurayre iyo Abidar iyo baa laga soo wariyaa. Marka Anas lama gaar noqon. Qadarkan ugu dambeeyo yacni aljumuca raawiga xaggiisay ka ahaatay oo taabiciga ayaa cabbiray, ee mid waxa weeye Anas uu ku daray xadiiska ma aha. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku xambaareen in looga jeedo duhurka. Riwaayaadka qaarkood oo tafsiirkan ka madhanna waa jiraan. Marka duhurkay ku xambaareen culamada qaarkood. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen duhurka iyo jumcadu inay isku wakhti yihiin baa laga qaadanaya, maadaama markaa lagu fasiray duhurkiina lagu fasiray, jumcadiina lagu fasiray, taas ayaa laga qaadanaya. Marka xilligu markuu kulul yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u kaadin jiroo kulkaasi intuu yaro nuqsaamayo oo marka waxa weeye ashyaadu ay har yeelanayaan oo harku soo baxayo ayuu u kaadin jiray, markaasuu dabeedna markaa tujin jiray. Marka waxa weye xilligu qabow yahayna awal alwaqti ayuu tukan jiray. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye maslaxada dadka la ilaaliyo ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa yusriga shareecadu fududdahay ee sahlan tahay ayaa laga qaadanaya, ilaa awal waqtigii looga dibdhigay si dadka markaa kulku uga yaraado oo marka waxa weye gidaarada iyo har ay u yeeshaan oo harka ay soo raaci karaan ama wax la mida. Waxay ku tusinaysaa sida marka waxa weye yusriga shareecada, siday shareecadu u sahlan tahay. Ina addiina yusrun, adilo badanna waa ku soo aroortay mawduucaas, taasna waa ku tusinaysa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa awal waqtiga in laga dibdhici karo haddii markaa maslaxa keensato. Awal waqtigii marka hore afdal buu ahaa, iyadoo uu afdal yahay awal waqtiga salaadda in la tukado wakhtiga ugu horraysay soo gasho, ayaa haddana maslaxadii dadka loo dibdhigay. Taa lafteedana waa laga qaadanaya, waxyaalaha uu ku tusinayo ayay ka mid tahay. Waxaa laga qaadanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam raxmadiisa iyo siduu raxmad badnaa ayaa markaa laga qaadanaya, siduu raxmad badnaa ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 53, can Jaabir bni Cabdillaahi qaal, Jaabir bni Cabdillaahi waxau ihi: jaءa rajulu, nin baa yimi, waannabiyu sala allahu aleyh wasalam yakhtubu annaas, iyada oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dadka u khudbadaynayo, yowma aljumuca, maalin jimce uu dadka u khudbadaynayo. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asallayta yaa fulaan? Ninkii waa fadhiistay. Markaasaa nebigu ku yidhi: ma tukatay hebelow? Qaala, wuxuu idhi: laa, maya. Qaala: qum, istaag, farkac, yacni rukuuc bimacnaa tukaa loo jeedaa, min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Ninkan waxaa la odhan jiray, sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay, Sulayk Alghatafaani baa la odhan jiray. Marka waxaa laga qaadanayaa inay mu'akad tahay baa laga qaadanaya taxiyadu, taasaa laga qaadanaya. Lafdiga aljumuca kolley dabdiyo kala duwan bay culammadu sheegeen. Sida inoo dabdisan aljumuca waa fasiix, qur'aankana waa ugu timi. Siyaalo kalena culammadu waa u sheegeen oo waa in la yidhaahdo aljumca oo miimka la reebo. Ta horena waxay tahay markaa miimka in la godo. Marka tasqiil iyo takhfiif waa laba weji. Weji kaloo saddexaad bacdi baa sheegay, waa in la yidhahdo aljumaca oo miimka la kordhigo. Yacni saddexda wejiba waa soo naqliyeen, laakiin waxa ugu fasaaxo badan aljumuca ayaa ugu fasaaxo badan, oo miimkana markaa la godo, taa markaa tasqiilka ah baa ugu markaa fasaaxo badan. Yacni wejiyada kalena way bannaan yihiin, Haddii la yidhaahdo aljumaca, waxay noqonaysaa in laga tilmaamaayo tii ururinta badnayd ee dadka aadka isugu keenaysay, oo waa fucala. Wasnigana waxaa loo isticmaalaa mubaalaqo ayaa loo isticmaalaa, sida suraca iyo loo yidhaahdo ka legdinta badan, yani marka waxaweye loo yidhaahdo julasa, ka fadhiga badan. Marka macno faacil bay u dhacaysaa, waana mubaalaqo. Marka la yahay aljumca, waxay u dhacaysaa macno mafcuul, waa tii lagu kulmay ee laysugu yimi ayaa macnuhu u dhacaysa. Xadiiskan waxyaalaha laga daliishanaayo waxaa ka mid ah taxiyada masjidka in lala imanaayo iyadoo imaamku jumcada khudbadaynayo. Madaahibta haddii la eego, bacdulmadaahib waa diidayaanoo waxay leeyihiin haddii imaamku jumcada khudbadaynaayo lama tukanayo taxiyada, waa la yska fadhiisanaya. Madaahibta qaarkood baa saa maray. Waxaana yidhahdeen xadiiskan waxaa lagu xambaarayaa jumco inaynay ahayn oo wakhti jumco aan ahayn inay ku saabsanayd. Laakiin taa waxaa radinaysaa xadiiska laftiisay ku sugan tahay. Jaءa rajulun wanabiyu sala allahu aleyh wasalam yakhtubu annaasa yowma aljumuca. Khudbad kaley ku xambaareen qaarkoodoo waxay yidhaahdeen khudbaddii jumco inaynay ahayn baa lagu xambaaraya. Laakiin taa waxaa ka hor imanaya xadiiska laftiisaa tasriixinaya inay jumco ahayd. Marka qowlkaasi inuu khalad yahay ayay ku tusinaysa. Sidaas aawadeed culammada odhanaysa taxiyatulmasjidka waa lala imanaya iyadoo imaamku khudbadaynayo, khatiibku khudbadaynayo maalinta jumcada, ayuu markaa xadiisku daliil u yahay. Waana sida imaamu Shaafici waghayruhu ay ku tageen weeye. Marka madhabka sidaa khilaafsan ee khilaafkeeda sheegayaa in marka aynay sax ahayn siday sheegeen baa laga qaadanaya, ee sawaabku u yahay sida marka waxa weeye yani marka xadiisku sheegaayo ayaa saxan, oo in taxiyatulmasjidka marka la tukanayo taas ayaa saxan. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxii aan tukan taxiyatulmasjidka inuu amrayo khatiibku inuu markaa kaco oo tukado inuu amrayo, taasina khudbaddii inaynay waxba yeelayn ayaa laga qaadanaya. Waxay culamada qaarkood ka qaataanoo kale qofka markaa khatiibku uu la hadlo ama qofka khatiibka la hadla inuu diidistii loo diiday laga reebay hadalka khudbadda gudaheeda khudbatuljumuca inuu isagu ka hadhan yahay. Way u bannaan tahay in lala hadlo khatiibkii oo shakhsi hadduu la hadlaayo oo markaa xaajo keensatay uu la hadlaayo, amaba isagu uu cid la hadlo, xaalka noocaasa taasi inay bannaantaha laga qaadanaya. Xadiiska istisqaaguna waaba inoo soo socdaayo, xadiiska kan ku xiga isaguna wuxuu tilmaamayaa nin nebiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam oo hadalka ku bilaabay ayaa kaasina sheegaya. Kanna wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu wax su'aalay oo uu hadalka isagu bilaabay ayuu markaa sheegaya, ninkiina waa uga jawaabay. Marka mukhaatabadaas cidda khatiibku la hadlo ama khatiibka la hadlaysa xaajana keensatay, ta noocaasoo kale ii reebistii la reebay hadalka inay ka hadhan tahay oo ay bannaan tahay, laqwina aynay noqonaynin, jumcadiina aynay waasiinaynin ayaa laga daliishanayaa oo lagala baxaya. Ahlucilmiga qaarkoodna taa waa ka istimbaadeen, waa ka daliishadeen. Waxaa kaloo laga qaadanaya fadhiga uu ruuxu fadhiisto markuu soo galo inaan marka waxa markiiba haddii waxa weeyaan yani uu kaco inaan marka waxa taxiyada wakhtigeeda ka dhicin. Judhadku sidaa u fadhiistay inaan la odhanaynin taxiyadii waa kaa dhammaato, wakhtigeedii waa kaa dhacay, waayo waad fadhiisatay, saas aawadeed intaad kacdo ma tukan kartid taxiyatulmasjid. Taa lafteedana xadiisku waa ku tusinaya inaynay sax ahayn ee sawaabku ay tahay in waxaweye wakhtiga ka baxaayo, fadhigaa kaga baxaayo, inaynay sax ahayn baa xadiiska laga qaadanaya oo yacni uu istidraaki karo oo hadduu kaco degdeg u kaco dabeedna tukado in markaa taxiyatulmasjidkii u jiro ayaa xadiiska markaa laga daliishanaya. Culamada qaarkoodna waa kala baxeen. Waxaa laga qaadanayaa sunnaha taxiyatulmasjidku inuu mu'akad yahay baa laga qaadanaya. Bacdu ahlicilmi waxaabay mareen inuu waajib yahay mareen, laakiin saxiixu waxay tahay inaan waajib ahayn ee uu yahay sunna mu'akada ayaa saxiixa. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mida yacni markaa in shay salaaddii ka mida inta la sheego in loo jeedo salaaddii oo dhan. Qum farkac, waxaana loo jeedaa rukuuc keliya lala iman maayee, yacni tukaan loo jeedaa markaa taxiyatulmasjidkii tuko ayaa markaa loo jeedaa.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.